Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa reaction, reactionkaasoo ku saabsan Muqdisho Got Talent. Runtii dhowr jeer ayaan kasoo hadlay barnaamijkaasi, balse maanta way ka duwan tahay arrintu, way ka duwan tahay barnaamijyada aan hore idiin soo gudbiye. Maanta waxaan idinla wadaagayaa barnaamijka Muqdisho Got Talent semifinal qeybta koowaad ayaan qeyb yar kasoo qaadanayaa, qeybtaas oo runtii aada iyo aada isoo jiidatay oo aada iyo aad aan ka qayrooday kuna farxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Runtii garsooryaasha iyo barnaamijka hore waxaa dhaliil ah ama aan ka hadalna way jiraan oo aan isleenahay waxa laga bedelo ama aan aragtideena ku darsanay ayaa jiro, annaga iyo shacabka ku taxan channelka Qays iyo Raxma. Arrintaasi waxa wax laga bedelana way jiraan. Maasha Allah, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa si wanaagsan oo runtii talooyinka ummadda ay qaataan. Talooyinkeena keliya ma ahane, talada shacabka ku xiran ama shacabka daawada qaataan oo waxa ka khaldan toosiyaan, waxyaalo kaloo qurux badanna kusoo kordhiyaan. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Clip yar ayaan kasoo qaadanayaa, clipkaas oo ku saabsan barbaarinta caruurta booliiska ee hogaaminayeen Siman iyo Daahir, oo runtii laba aada iyo aada u da-yar ayaan runtii soo qaadanayaa. Bal bandhigooda horta aan daawano, kadib ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada kooxda ka socoto inta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed, kusoo dhawaada.
Siman, soo dhawow.
Waan dhawahay. Anigoo magacaygu yahay Siman Axmed Maxamed, kana tirsan xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa daawadayaasha, tartamayaasha iyo guddiga quruxda badan. Waan ii salaamay, waxaan igu salaamay salaamta Islaamka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno wareegga saddexaad tartanka. Waxaan rajeynayaa inaa guuleysano. Caawadana inta guuleyseen.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan kasii badannahay.
Soo daaya.
Ciyaartana way ka duwan tahay Daawasho wacan.
Maasha Allah. Gabadhaasi yar Ilaahay maaragtay haddaayo, maasha Allah.
Aad bay umahadsan tahay. Siman iyo tiimkeeda ayaan sugaynaa bandhiga iyo waxay noogu talagaleen.
Iyo weliba Daahir iyo kuwa kale oo ay kala joogo ama kooxda inta kale oo ka tirsan kooxda. Waa dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon oo runtii, maasha Allah, aan isleenahay mustaqbalka dalka Soomaaliya dad fiican ayaa usoo baxay ama dhalinyaro fiican ama ilmo yaryar fiican ayaa usoo socda, usoo koraya ayaa la is oran karaa. Maasha Allah, lagu kaalmeeya. Haddaba bandhigooda kusoo dhawaada, bal maxay soo bandhigi doonaan? Kusoo dhawaada.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaradaasi, ilmahaasi yaryar. Waxay u noqonaysaa arrintan motivation fiican ayay u noqonaysaa. Xarunta barbaarinta caruurta booliiska Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii si wanaagsan oo usoo barbaariyeen ciyaalkaasi, iyo weliba Muqdisho Got Talent oo ayakana runtii si wanaagsan usoo dhaweeyeen, ku dhiirageliyeen dhaqanka Soomaaliyeed ee ilmahaasi. Runtii waxay u noqonaysaa dhiirageli wanaagsan. Waxay arkayaan ama dareemayaan inay ummadda Soomaaliyeed daneynayaan dhaqankooda ayaa u muuqanayso ilmahaasi. Marka niyad wanaagsan ayay ku korayaan, berrina wadankooda ay jeclaanayaan, dadkooda ay jeclaanayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaan arko arrimaha ku saabsan wadaninimada ama dhaqanka ama wadaniyad ah. Runtii dareenkeyga oo dhan isbedelo, especially ilmaha yaryar oo runtii noocaasi u matilo dalkeena ama qarankeena. Markaan arko dareenkeyga aada iyo aad buu isku bedelaa. Bal haddaba aan u gudubno qaabka lagu kala saarayo ama darajada ka gali doonaan ama waxa xiga kadib markay ilmahaasi soo gabagabeeyeen bandhigooda. Garsooryaasha maxay ka yiraahdeen? Kusoo dhawaada.
Kooxda xarunta caruurta booliiska kaalinta koowaad bay ugu gudbeen, 200, 280 dhibcood ayay finalka ugu gudbeen.
Waxaan leeyahay Muqdisho Got Talent hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u diraya ama aan ugu hambalyeynayaa garsooriyaasha Muqdisho Got Talent. Runtii ilmahaasi hadday darajo koobaad galin, haddii si wanaagsan, si cadaaladnimo ah u kala saari laheen, Muqdisho Got Talent dambe maba aanan daawan laheen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, si cadaaladnimo ku jirto ayaad ku kala saarteen. Ilmahaasi way u qalmaan inay galaan darajada koobaad. Halkaas kasii wada dadaalkiina ayaa leeyahay. Weliba soo kordhiya arrimaha ku saabsan ilmaha yaryar oo hadda soo koraya, barnaamijyada in lagu soo kordhiyo ayaan jeclaan laheen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Barnaamijka maanta ku saabsan Muqdisho Got Talent intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan aragtidaada ka dhiibo adigana. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Fadlan haddaad ku cusubta channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Taniyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
السلام عليكم.